Halis intee leeg ayay caafimaadkeena ku leeyihiin cuntooyinka wakhtigoodu dhacay? Ma u soo joogtay inaad eegtay taariikhda ku qoran hilibka, caanaha iyo daawooyinka, oo ma is tidhaahday maanta ayuunbu wakhtigoodu dhacay ee isticmaal? Haddaba warbixinteena maanta waxaynu ku eegaynaa saamaynta ay caafimaadkeena ku leeyihiin cuntooyinka wakhtigoodu dhacay amba cuntooyinka muddo dhaafay. Suuqyadeenna iyo dukaamadeenna waxaa ka buuxa badeecooyin laga yaabo inay muuqaalkoodu qurux badan yihiin, balse taariikhdoodu ay ku sheegayso halis qarsoon. Dad badan waxay aaminsan yihiin in cuntadu ay xumaato keliya markay urto ama midabkeedu isbedelo, laakiin cilmiga caafimaadka waxa uu inoo sheegayaa xaqiiqo taas ka duwan oo naxdin leh. Cuntada dhacday ma aha keliya inay dhadhan beesho, waa bombo kiimika ah oo calooshaada ku qarxaysa. Laga soo bilaabo bakteeriyada aan isha lagu arkin ee dhiiggaaga sumaynaysa ilaa dufanka gubtay ee sababa cudurrada raaga. Ogow, khatartu way ka weyn tahay sidaynu moodayno. Warbixintan gaarka waxaynu si cilmiyeysan ugu eegaynaa waxa dhabta ah ee jidhkaaga ka dhex dhacaya markaad cunto cuno wakhtigeedii dhacay. Waa fariin ku socota hooyada, aabbaha iyo ganacsadaha Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay sunta aan urta lahayn ee disha unugyada jidhkeenna? Sidee saynu iskaga ilaalin karnaa? Waa inaan ogaano in taariikhda ku qoran cuntada, expiration date, aanay ahayn khad iska qoran, balse ay tahay xad cilmiyeysan oo kala saaraysa badqabka naftaada iyo sun aan la dhayalsan karin. Marka ay cuntadu dhaafto xilliga loogu talagalay, gaar ahaan cuntooyinka sida degdega ah u xumaada ee ay ka mid yihiin hilibka, caanaha, kalluunka iyo beedka, waxa ay lumiyaan derbigii difaaca cuntada, waxaana si xawli ah u bilaabma tartanka bakteeriyada cudurrada dilaaga ah sida Salmonella, Listeria iyo E. coli. Markuu qofka uu cuno cuntadaas muddo dhaaftay, jidhku wuxuu galaa xaalad degdeg ah oo u dhiganta dagaal. Nidaamka difaaca ayaa isku daya inuu iska caabiyo jeermiska soo galay, taasoo isla markiiba dhalisa casiraad, matag iyo shuban daran oo qofka kurida fuuqbax. Khatartu intaas kuma koobna, balse waxaa jirta sun qarsoon oo ka dhalatay isbeddelka kiimikada ee cuntada dhacday. Dufanka gubtay iyo borotiinka xumaaday ee cuntada ku jira waxa ay si aamusnaan ah u raacaan dhiigga, iyagoo culays saara xubnaha muhiimka ah ee jidhka sida beerka iyo keliyaha. Suntaas kiimikada ah waxay dhaawacdaa unugyada jidhka, waxaana mustaqbalka fog gogolxaadh u noqotaa cudurrada halista ah ee wadnaha, dhiigkarka iyo xitaa kansarka qaybo ka mid ah, maadaama sunta histamine iyo mycotoxinku ay si toos ah u weeraraan habdhiska dareemaha iyo unugyada nool. Sidaas darteed, cunista cuntada dhacday ma aha keliya in aad u fikirto waxaan iska dhowrayaa calool xanuun keliya ama siifadiisa ayaan dhibsanaya, balse waa halis caafimaad oo isugu jirta sumowga jeermiska nool iyo sunta kiimikada ee jidhkaaga burburinaysa. Waana in laga fogaado iyadoo la raacayo tilmaamaha badqabka cuntada si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada. Suhayb Fosi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.